Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada NISA oo la wareegay xarunta baarlamaanka Soomaaliya oo la filayo maalinta beriya in lagu meelmariyo afar cutub oo ka mid ah wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya, iyo xildhibaanada mucaaradka oo gebi ahaanba diiday inay xaadiraan kulanka maalinta beriya oo ay sheegeen inuu yahay mid si weyn loogu doonayo in lagu meelmariyo wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo si weyn uga hor yimid islamarkaana soo saaray warmurtiyeed kaasi oo ay ku sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu qaadayo waddo qardajeexa islamarkaana abuuri karta colaado kala duwan. Xubno ka socda dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda Jabuuti. Haddaba kulamo ka bilaabmaya magaaladaas iyo xukuumadda Somaliland oo tallaabo adag ka qaadaysa dowladda Jabuuti ayaanu idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijka Dhabka Hadal ee aan ku bilaabo marka hore. Ciidamo ka mid a kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa la wareegay xarunta baarlamaanka Soomaaliya oo la filayo in maalinta beriya lagu meelmariyo afar cutub oo ka mid ah wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay in la dhigay afaafka laga galo xarunta Villa Hargeysa oo ah xarunta golaha shacabka, islamarkaana labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyaba kulamada ay ku yeelanayeen. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa in iyagu ay doonayaan inay xakameeyaan xildhibaano doonaya in ay fowde ka dhex bilaabaan hoolka baarlamaanka, halka la sheegay xildhibaanada qaarkood inay la soo geli doonaan amaba ay sii sheegeen inay la soo gelayaan budad, firimbi iyo waxyaabo kale oo qas ku bilaabi karaa kulanka maalinta beriya ee halkaasi ka qabsoomaya. Ciidamadan oo si toosa uga amar qaadanaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayay xildhibaanada mucaarad ku sheegeen in durbadiiba ay la kulmayaan hanjabaado kala duwan oo saraakiisha ciidankan uga imaanaya, iyagoo tilmaamay in xaaladda golaha baarlamaanka iyo xarunta uu ku shaqeeyaba xilligani halis xoogan laga dareemayo. Ciidamadan ayaa sidaasoo kale doonaya in ay si weyn gacanta ugu dhigaan ammaanka guud, iyada oo ciidamadii kolkii hore ilaalada ka ahaa xarunta baarlamaanka Soomaaliya laga sii qaaday si kumeel gaarana loo geeyay meel ka baxsan xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Ila wareedyo muhiima ayaa warinaya in tallaabadan ay timid kadib codsi ka yimid guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ka codsaday Villa Soomaaliya ama madaxtooyada in ciidamada hay-adda nabad sugidda lagu wareejiyo guud ahaanba xarunta Villa Hargeysa. Waxaana guddoonku uu arrintaasi ku tilmaamay in ay timid kadib markii guddoonku uu ka warhelay xildhibaanada qaarkood oo xitaa damacsan in hub ay gudaha la soo galaan. Xildhibaanada qaarkood ayaa doonaya in firimbi iyo waxyaabo kale oo qas gudaha ay uga bilaabaan in halkaasi ay soo geliyaan, islamarkaana gudaha baarlamaanka maalinta beriya meeshii laga dooni lahaa in la meelmariyo 40 cutub fowdo iyo qalalaase halkaasi ay ka bilaabaan. Hase yeeshee guddoonku waxa uu tilmaamayaa in tallaabadaasi uu ka hortegayo islamarkaana go-aan rasmiya laga soo saaray. Xildhibaanada mucaaradka ayaa tilmaamaya in xaaladooda iyo midda xasiloonida gudaha baarlamaankaba xilligan ay ku sugan tahay xaalad khatar ah, oo ay sheegeen haddii aan xilligan wax laga qaban in xaaladdu markasta ay isbedeli karto. Xildhibaanada qaarkood ayaa laga soo wariyey in xitaa ay diideen in ay gudaha u geli doonaan maalinta beriya, iyagoo barahooda bulshada kusoo qoraya in kulankaasi uu yahay mid si weyn loogu doonayo in lagu shirqoolo xildhibaanadan, islamarkaana iyagu aysan xaadiri doonin. Xildhibaanadan qaarkood oo ku sugan Muqdisho ayaa arrintaasi tilmaamaya, waxaana ay sheegayaan in kulankaasi iyagu aysanba tegi doonin, maadaama ay sheegeen in la doonayo in lagu meelmariyo arrin iyagu aysan ogoleen, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyaba dooda adag ay ka yeelanayeen. Geesta kale, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray warmurtiyeed ay si weyn uga hadlayaan arrinta wax kabeddelka oo maalinta beriya loo madalsan yahay. Labadani mas-uul oo dhanka kale ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa labadooduba waxay si isku mid a uga hadleen, iyaga oo sheegay in guud ahaanba tallaabadaasi ay noqon doonto mid iyagu aysan aqbali doonin. Warmurtiyeedkan oo saacado ka hor barahooda bulshada ay ku baahiyeen ayaa u muuqday mid ay ku hanjabayaan haddii xitaa baarlamaanku ay meel mariyaan 40 cutub in iyagu aysan aqoonsan doonin. Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kol hore sidaan oo kale magaalada Garoobe kulamo ay ku yeesheen warmurtiyeed isku mid a ku soo saaray ayaa markan tilmaamaya xaaladda beriya inay noqon doonto mid khatar u horseedi karta geedi socodka iyo midnimada Soomaaliya, sida warmurtiyeedkooduba ay ku sheegeen. Xubnahan ayaa sidoo kale tibaaxaya in tallaabadan uu gadaal ka riixayo madaxweynaha Soomaaliya isaga keligiis ay ku tahay, islamarkaana aanay jirin cid markaasi aqoonsi rasmiya sii doonta.
Waxay baaq u direen beesha caalamka, Qaramada Midooba iyo cid kasta oo danaysa arrimaha Soomaaliya, oo ay ugu baaqeen in xaaladan ay gacanta ku dhigaan, maadaama xilligan dalku xaalado xasilooni dare uu wajahayo, sida warmurtiyeedkooduba ay ku sheegeen. Waxay sidoo kale tilmaameen xildhibaanada baarlamaanka in looga baahan yahay in maalinta beriya wacdara ay dhigaan, islamarkaana ka hor yimaadaan tallaabadaasi, iyagoo uu tilmaamay in loo baahan yahay in wejiga la filayo weji ka duwan baarlamaanka maalinta beriya uu yeesho. Waxay sheegeen awoodda baarlamaanka inuu la wareegi doono madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo tilmaamay tallaabadaasi inay noqon doonto in baarlamaanku uu iska noqon doono mid howlgaba, islamarkaana aan si weyn wax saameyna ugu lahayn arrinta masiirka iyo midda dalka guud ahaaneed, taasi oo gacanta u gelaysa madaxweynaha Soomaaliya, sida labadani mas-uulba ay sheegeen. Xubnahan labadoodu waxaa la sheegayaa in aysanba ku sugnayn magaalada Muqdisho, iyadoon ogsoonahay in maalmo ka hor madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Farmaajo uu ka dhoofay magaalada Muqdisho, isagoo xitaa si toosa uga hadlaya arrimaha kala duwan ee wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Xubno ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya islamarkaana la dhacsan nidaamka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku eedanaya xubnahan in iyagu aysanba soo xaadirin kulamadaasi, islamarkaana baraha bulshada iyo meelo ka baxsan Muqdisho ay kasoo qaylinayeen, taasi oo abuureysay in xitaa ilaa hadda kalsooni buuxda aysan isku qabin, maadaama looga baahnaa inay soo xaadiraan baarlamaanka kulamadii looga doodayay arrinta wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya, iyada oo labaduba ay yihiin xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasiyiinta sida weyn u taageersan arrinta wax kabeddelka dastuurka ayaa tilmaamaya in tallaabadan ay ka dhigan tahay mid guul weyn u horseedi doonta dowladda Soomaaliya. Waxay sidoo kale tibaaxayaan in qaar ka mid ah aragtiyada madaxdii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta intuba la qaatay, maadaama laga laabtay arrinta madaxweyne ku-xigeenka iyo midda ku xadan xisbiyada oo markii hore ahaa laba xisbi, islamarkaana laga dhigay saddex xisbi. Maalinta beriya ayaa loo madalsan yahay in la meel mariyo 40 cutub oo waayihii u dambeeyaba doodo adag laga yeelanayay, baarlamaankana uu si weyn u falanqeynayay. Xildhibaanada qaarkood ayaa isku diyaarinaya in kulankaasi ay xaadiraan, halka kuwa kale ay tilmaamayaan in kulankaasi aysanba xaadiri doonin, maadaama ay ku sheegeen inuu yahay kulan aan wax weyn soo kordhin doonin, islamarkaana ay ku tilmaamayaan kulankaasi inuu yahay mid la doonayo in guud ahaanba masiirka ummadeed lagu lumiyo. Puntland iyo xubno kale oo mucaarada ayaa weli diidan arrinta wax kabeddelka, waxaana la filayaa marka maalinta beriya xildhibaanadu ay ku dhawaaqaan siday ugu badan tahayba in Puntland iyo mucaaradkuba ay si toosa uga hadlaan, iyagoo tilmaamaya in aysanba shaqo ku lahayn waxyaabaha kasoo baxay baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana beri ay ka yihiin. Marka la eego baaqyada kala duwan ee kasoo yeeraya siyaasiyiintan iyo tallaabooyinka la qaadaya ayaa dhammaantoodba waxay u muuqanayaan in xilligan xaaladdu ay sii cakirnaanayso, saacadihii u dambeeyana kulamo xasaasiya la yeelanayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.